Waxaa hortiina ka muuqda ayixii oo la buufinayo. Halkan waxaa ku sugan waa dadkii loo tababaray oo la dagaalamaya ayixii. Geedaha waxa saaran, xagga waxa saaran, dhulka waxa saaran waa ayixii. Waxaan leenahay marka hore waa mahadsantihiin wasaaradda beeraha ee federaalka, wasaaradda beeraha ee Galmudug mas-uuliyiinteeda, mashruucan aadna soo gaarsiideen oo runtii qaabkii bahalka ama loola dagaalami lahay ama loo bilaabi lahay dagaalkiisa ah. Deegaanka wuu ka dhaqan galay. Sidaan xogta ku hayno ilaa 7 degmo oo Galmudug ah umbaasaan looga buufinayaa oo laga bilaabay, laakiin waa bilaaw mooyaane waxba kama bedeli karaan. Bahalkan waa bahal aad u tiro badan, deegaankii dhammaay buu camimay, daaqiibuu ka dhameeyey. Shalay meeshii naqa ahayd maanta markaa timaad waxaas leedahay roobkiiba kuma di'in. Waxaan leenahay marka ha loo soo gurmado ummaddan, waxay u baahan yihiin mashruuc weyn oo lagula dagaalo. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay shacabka Galmudug iyo bulshada Galmudug meel kastoo aan joogno in nagala saacido oo gacan nagala fidiyo oo bahalkaa nagala buufiyo oo inaan la dagaalan diyaar u nahay. Hadday tahay tababar iyo hadday tahay tayeen iyo hadday tahay qalab iyo hadday tahay daawo, gacan nagula siiyo. Annaguna waxaan diyaar u nahay iskaa wax u qabso iyo is-abaabul iyo isxilqaan inaan kula dagaalanno.
Shaqadan hadda waxay ka socotaa ilaa 7 degmo oo Galmuduga. Waxay markii koowaadna ka bilaabatay degmada Cadaado, waxaana lagu xijiyey degmada Bandiiradley, haddana degmada Cabudwaaq, degmada Balambal, degmada Xeraale, degmada Guriceel iyo caasimadda Galmudug oo hadda lagu soo qatimo oo shaqadii ay ka socoto oo meeshii qatinka ahaydaan joognaa maantay. Aad iyo aad waxaa u mahadsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, khaasatan wasaaradda beeraha. Tababarka ay siida tiimka waxyaalaha ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah qaabka la iskugu darayo sunta. Xaqiiqatan lama aqoon, dadkeennu maysan aqoon sunta, ayagoo isticmaalayay oo hadda sunta la keenay lafteeda isticmaalayay, agabkan ma aysan haysan sida hadda dharkoo kale iyo haantan haamankan lagu buufinayo.
Dhibaateeya dalagii iyo xooluhu geedii cun lahaayeen iyo daaqii iyo dhammaan dhibaato intii ku filan. Marka waxaan leenahay horta tiimku waa mahadsan yahay maanta shaqeeyey oo saata ula dagaalamay. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa tiimka iyo degmada iyo maamulayaasha iyo dhammaan dowladda federaalka inta codkeenna maqlaysa. Waaqada aan la cabanayno iyo tan dhiman intaba iskale asagu iyo makhluuqa cunaya intaba. Hase aad waxaan codsanaynaa in laga qabto wixii laga qaban karo ayaxa oon lakala qabto. Ma aha annaga keliya, Soomaaliya o dhan buu maanta saameeyey, qaybtuu tegey iyo qaybtuu hadda kusii socdaba.